Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Thomas Komenda waa nin kasoo jeeda dalka Poland. Waxaa loo soo qabtay oo loo soo xidhay ninkan dembi dil ahaa oo aanu isagu geysan, laakiin kadib markii uu ku qaatay xabsiga dhexdiisa muddo gaadhaysay 18 sannadood oo uu u xidhnaa dulmi iyo dembi aanu gelin, waxay go'aansatay maxkamadda Poland inuu dib u helo ninkani xorriyaddiisii oo laga bari yeelo dembigii loo haystay muddadaas oo dhan, iyadoo la siiyey oo xaalmarin looga dhigay ninkan xaddi lacag oo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay tahay lacagtii ugu badnayd ee dowladda Poland ay cid xaalmarin u siisa weligeed. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada ninkan Bolandiga iyo wuxuu ahaa dembiga lagu soo eedeeyay ee sababay inuu muddadaas oo dhan ugu xidhnaado xabsiga si dulmiya. Ninkan waxay ku xukuntay maxkamaddu xabsi muddo 25 sannadooda, wuxuuna ka qaatay muddadaas 18 sannadood iyadoo lagu ciqaabayay dembi dil ahaa oo aanu weligii gelin. Waxay bilaabatay ninkan qisadiisu sanadkii 1997-dii, gaar ahaan maalintii uu bilaabanayay sanadkaasi ee ahayd 1-dii bishii Janawari, waxayna ka bilaabatay tuulo lagu magacaabo Misuuji oo ku taala Koonfur galbeed dalka Poland. Maalintaas waxaa laga helay tuulada dhexdeeda meyd barafoobay, meydkaasoo markii la baadhay la ogaaday inuu yahay meydka gabadh dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabayay Mikarsita, jirtayna xilligaas 15 sano. Gabadhani habeenkaas waxay ka timi mid ka mid a xafladii la qabanayay ee Happy New Yearka. Markiibana waxaa warka meydkeeda lasoo gaadhsiiyey ciidanka, iyadoo uu soo wargeliyey mid ka mid a raggii marayay waddada oo si kadisa ula kulmay meydka gabadhan. Si deg deg ayna kusoo gaadheen goobtii ciidankii si ay u ogaadaan dhacdadan qariibka ee lasoo wargeliyey, baadhitaanna ay ugu sameeyaan cidda ka dambeysay. Gabadha markii meydkeeda la helay, waxay sheegeen dhakhaatiirtu inuu jidhkeedu ku jiray xaalad aada u xun. Waxaa ka baxay dhiig badan jidhkeeda, sidoo kalena waa la kufsaday. Xitaa waxaa laga helay jidhkeeda dushiisa qaniyo ay ku dhigeen dadkii ku sameeyey sidan. Laakiin sababta dhabta ay u dhimatay may hayn dhaawacyadan ee barafkii darnaa ee jiray xilligaas dartii waxaa barafoobay xubnihii gudaha jidhkeeda ku jiray. Saacado badan oo lagu hayay goobtii baadhitaankiina, nasiib darra may helin ciidankii wax caddayma ah iyo ciday dusha uga tuuraan dembigan, waxaana socday muddo 3 sannadood ahayd oo aan cidna loo soo qaban kiiskan. Waxaa jiray nin sheegay inuu arkay habeenkaas gabadhan oo rag la socota. Ninkaas markii loo yeedhay ee la weydiiyey astaamaha iyo sifooyinka ay lahaayeen raggaasina, waxaa laga sawiray astaamihii uu tilmaamay sawirro lagu baadigoobaya raggaas. Kadib muddadaas dheer ee 3-da sannadood ahayd ee lagu howlanaa baadhitaankana, ugu dambeyn waxaa loo soo qabtay kiiskan nin lagu magacaabo Thomas, wuxuuna u ekaaday uu shabaxay ninkani sawiradii laga sawiray markhaatigii tilmaamihiisa. Thomas wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo jiray xilligaas 23 sano, wuxuuna ahaa wiil edeb badan oo aan weligii dembi gelin, laguna soo eedeyn wax dembiya inta uu doono ha leekaadee. Iyadoo aanay ciidanku ku helin ninkan wax caddaymaa uu si toosa ugu caddaynaya dembigana, haddana way soo qabteen oo way soo xidheen si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Wuxuu sheegay Thomas in arrinkan aanu wax dembiya ku lahayn gebi ahaanba. Habeenkii uu dembigaasi dhacayna wuxuu sheegay inuu la joogay qoyskiisa oo ay gurigooda ku qabsanayeen xaflad. Arrinkaasna waxaa caddeeyey dhammaan xubnihii qoyskiisa oo sheegay inuu iyaga la joogay habeenkaas oo dhan. Sidoo kale markhaatiyaashii ayaa la hor keenay wejiga ninkan oo la weydiiyey inuu isaga ahaa qofkii la socday habeenkaas gabadha. Markhaatiyaashiina sidoo kale waxay caddeeyeen inaanay arag ninkan, laakiin ciidankii waxba kamay soo qaadin waxaasoo dhan, waxayna ku sameeyeen ninkan baadhitaan caafimaad. Baadhitaankaas lagu sameeyey ee la isticmaali jiray xilligaasna muu ahayn DNA-ga la isticmaalo hadda, waxaana lagu magacaabi jiray baadhitaankaas phenotype, oo wuxuu ahaa mid aan lagu kalsoonaan karin oo mararka qaar isku beega phenotype-yada dadaan islahayn. Waxayna soo saareen ciidanku go'aan sheegaya in phenotype-ka ninkan uu waafaqay midkii laga helay goobtaas uu ka dhacay dilku. Dembi baadhayaashiina maadaama uu ku daba dheeraaday kiiskani, waxay go'aansadeen inay caddayn ka dhigaan intan, wuxuuna ku qasbanaaday Thomas inuu qirto dembi aanu gelin isagu, kadib markii uu hanjabaad iyo ciqaab kala kulmay qaar ka mid a ciidankii. Thomas waxaa lagu bilaabay markii uu diiday inuu galay dembigan in la ciqaabo oo qasab lagaga soo saaray jawaabta, iyadoo ay u sheegeen ciidankii in dhammaan caddaymaa la hayaa ay farta ku fiiqayaan isaga. Waxayna u sheegeen sidoo kale in haddii uu qiran waayey in isagu uu geystay falkan, inuu wajihi doono ciqaab aad u weyn oo noqon doonta xabsi daa'im. Xilligaasna wuxuu qirtay Thomas dembigii, isaga ayaana afkiisa iskaga dhigay dembiilaha dhabta ee dembigan.
Sanadkii 2003dii waxaa lagu xukumay Thomas xabsi muddo 15 sannadood ah, laakiin hal sano kadib sanadkii 2004tii dib ayaa loo furay kiiskiisii, waxaana loo sii ballaadhiyey xukunkii iyadoo looga dhigay muddo 25 sannadood oo uu ku qaadan doono xabsiga gudihiisa. Wuxuu galay Thomas xabsigii, wuxuuna ku jiray gudihiisa muddo aad u badan oo uu ahaa mid ku murugaysan halkaas lana dulmiyey. Kadib markii si xaqdarraa loogu xukumay xabsiganna, waxa istaagay oo go'ay gebi ahaanba noloshiisii dabiiciga ahayd ee uu ku noolaa. Noloshiisiina waxay iska rogtay dhinaca kale, waxayna isu beddeshay khasaare. Sidoo kale wuxuu kala kulmay xabsigaas gudihiisa dhibaatayn iyo qaraacis uu si joogtaa ugala kulmi jiray ciidanka iyo sidoo kale maxaabiistii kale ee la xidhnaydba. Wuxuuna galay xaalad nafseed oo aad u xun iyo isku buuq, ilaa xad uu gaadhay inuu isku dayay marar badan inuu isdilo, uu gooyo naftiisa. Wuxuu ahaa Thomas mid biraha xabsiga gadaashooda ku xaniban uu isweydiinaya mar walba, talow ilaa goorma ayuu socon doonaa ood ku jiri doontaa dulmigan? Qoyskii Thomasna waxay isku dayeen in badan inay ka hadlaan oo ay ka doodaan dulmigan wiilkooda ku dhacay, laakiin nasiib darre may jireen cid danaynaysay iyo cid warkooda maqlaysay midna. Maadaama ay ahaayeen dad danyar ahna, may awoodeen inay qabsadaan abukaato weyn oo u dooda wiilkooda. Muddo 16 sannadooda markii uu xidhnaa wiilkani oo ahay sanadkii 2016kii, waalidkii Thomas markii ay ku adkaysteen inaanay kaga tegin wiilkooda halkaasi ay ka sal gaadhaan arrinkiisa, wasiirkii cadaaladda ee waddankaas ayaa amray in dib loo furo kiiskiisa, isagoo u xil saaray koox baadhayaalo oo aad khibrad ugu leh baadhitaanada. Waxaana dib loo furay kiiskii Thomas. Markana waxaa la isticmaalay baadhitaankii casriga ahaa ee DNA-ga. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in Thomas uu beri yahay oo aanu dhacdan waxba kaga jirin, iyadoo ugu dambeynna maxkamaddii Poland ay soo saartay go'aan cusub oo sheegaya inaanay jirin gebi ahaanba wax caddayma oo si toosa dembiga korka looga tuuri karo Thomas. Sanadkii 2018kiina waxaa laga riday ninkan dhammaan eedeymihii, waxaana dib loo siiyey xorriyaddiisii kadib markii uu si dulmiya ugu qaatay xabsiga dhexdiisa muddo gaadhaysay 18 sannadood. Intaa kadibna waxaa loo soo xidhay laba nin oo kale isla kiiskii gabadha, oo iyaga si saxa loogu caddeeyey dembigan kadib markii DNA-gooda uu waafaqay midkii laga helay meydkii gabadha, waxaana lagu xukumay labadaas nin 25 sannadood oo xabsiya. Maxkamadda Poland waxay go'aansatay inay siiso oo ay ku xaalmariso Thomas xaalmarintii ugu weyneyd ee abid laga bixiyo dalkaas gudihiisa, waxaana la siiyey ninkan lacag gaadhaysay 3,400,000 oo dollar. Laakiin maxay u tari lacagtaasi? Ma kole ayay u soo celinaysaa sannadadii ugu wanaagsanaa noloshiisa iyo dhallinyaronimadiisii kaga lumay xabsiga gudihiisa? Intaa kadibna wuxuu sheegay Thomas markii uu kasoo baxay xabsiga inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib u helay xorriyaddiisii, wuuna guursaday intaa kadib, wuxuuna dhalay hal wiil. Sheekada Thomas Komendana waxaa loo bedelay oo laga sameeyey filim, filimkaasoo lagu magacaabo 25 Years of Innocence, kaasoo si fiican loogu faahfaahinayo gudihiisa qisadan, laguna soo bandhigay dhibaatadii iyo dhacdooyinkii uu kala kulmay intii uu Thomas ku jiray halkaas. Adiga maxay kula tahay, daawade? Beddel ma u noqon karaa maalkaas iyo lacagtaas la siiyey sannadadii kaga lumay xabsiga dhexdiisa? Haddii aad ku jiri lahayd booska ninkanna, lacagta intaas leeg ma ku ilowsiin lahayd sannadadii aad sida dulmiga ugu xidhnayd xabsiga? Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.